Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu hore Ilahay baa mahadle. Waan idin salaamayaa dhammaan shaqaalaweynaha ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ood leeyahay subax wanaagsan iyo maalin kaloo farxadeed. Mar labaadkan waxaan salaamayaa odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada iyo madaxda kale ee goobta ku sugan. Qof kasta magaciisa iyo masabkiisaan ku salaami. Intaa marka laga yimaado, kol waa xaflad xil wareejinoo waa sagootin iyo soo dhoweyn. Marka hore waa usii ducaynayna agaasimeyni hore, Master Abdeeb, oonu saaxiib weyn ahayn. Waxaana Ilaahay meel kastoo joogto ha ku ilaaliyo, ha ku xafido. Runtii nin dhalinyaro ah oo wasaarado badan kasoo shaqeeyey buu ahaa. Intaan garanayo wasaarado fara badan, hormuudkii dhalinyarada wasaaradaha lagu bilaabay 2010-kii haddaanan qaldanayn, inta badanna soo ahaa agaasimo guud. Axmed iyo tiimkiisa iyo ragga kale mahla magacaabayna iyaguna isla 10 sannadoodoo dambe waxay noqonayaan kooxda iyaguna dhalinyarada ah ama xoogga cusub ee lagu iba furay xukuumadda cusub, oo runtii aad iyo aad ugu hambalyanayo xubnaha dhalinyarada ah ee soo galay, xilalka waaweyn qabtay. Runtii in badan baynu de dhalinyaradu waxay riixanaynay oo aynu soo durkaynay odayaasha ee aad baynu ugu soo durkaynaa, walow waktiga lasoo durkayna malaha annaga lafteedu dhalinyaranimada kasii sagootayno. Say doontaba ha noqotay, waan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda cusubba in dhalinyaro fara badan uu xilka iyo jaaniska siiyey. Dardaaranka halkan yaallaa waxa weeye, dhalinyaradu waxaa haddii jaanisku uu yimid, waxaa shaqo weyn baa u taalla. Shaqada lagu aaminay inaanay ku fashilmin ama aanay ceebe ka iman, si markaa dhalinyaro fara badan oo kalena aad tusaale u tihiin oo hiigsi u tihiin oo u mudan tihiin, iyaguna loogu dhiirado in shaqooyinka waaweyn iyo xilka loo qabto. Axmed, maanta ducaya dardaaran baa halkan u yaal. Marka hore waa wasaaraddaadii, waa shaqaalahaagii, waa halkii aad ku hamiyeysay aad madax ka noqoto. In badan baanu Axmed marka laga yimaado taageernimada aan dee asxaab iyo wad wadaagnahay, hadal wadaagnahay, kafta wadaagnahay. Marar badan buu lahaa: "War maxaa waxaan u qaba weydeen oo waddooyinkan xunxun ee maalin walba dowladda hoose dhisaysaanee wada burburaya aad u samayn weydeen? Halkana laga hagaajiya, sidanaa loo baahanyay, maxaa waxaan ugu dhisnay?" Dee Axmed, maanta adigay baasha ku haysataa, baasha aday ku haysataa oo wixii godoloolo kuu muuqday maanta adigay dhabtaada iyo gacantaada ku jiraan inaad saxdo. Annagu dowladda hoose ahaan iyo wasaaradda waa isku wanaagsannahay. Marka laga yimaado dee inaan shaqaalahan ka mid ahaan jiray wasaaradda, labada institution waa laba institution oo technical ah oo wax wada qabta, shaqooyin wada qabta, aqoon isweydaarsi isweydaarsada. Marar kalena de wuxuu qeyb ka noqonaysaa wasaaraddu decentralization policy-ga ama habka maamul daadejinta, mashruuca JPLG-ga. Haddiiba uu intan imika dambe inoo soo noqdo, steering committee-ga wasaaraddu ku jirtaa, meelo badan baanu ka wada shaqeynaa. Dee aad iyo aad baanu ugu baarigaynaa, soo dhaweyneynaa. Axmed, waxaa u taala agaasimaha guud. Inta badan seniority-ga de waxaa kale wasiirku waa policy maker ama siyaasadda guud, isaga qofka mashiinka ah ee shaqadaa wada waa agaasimaha guud. Shaqaalaha iyo dhaqaalaha iyo strategic planka iyo waxa la yidhaahdo inuu siyaasadaha dowladdu leedahay oo dhan inuu sii fuliyo. Dee shaqooyinkaasaa lagugu dardaarayaa. Shaqadaada ku ekow. Shaqaalahana runtii aad baan kugu dardaarayaa, yaan lagaa wasdayn oonu ehelkiisa iyo qof kaleba xildhibaana amba uu madaxii shaqaalahaaga iyo idin dhex gelin. Anu waxaan ku necabahay qof shaqaalaahoo shaqaalaha dowladda hoose ah oo qofkii soo kaxaysta. Meel badanna waan sheegay, qofka shaqaalaha hooyada koowaad amba aabbaha koowaad baad u tahay. Duruuf kasta oo uu haysato waa inuu kuu sheegi karo, kugula soo bareeri karo, waa inuu jaanis kuu helo. Markaa meel kasta oo uu ka ciilan yahayna isaga duruufta khaaska uu kuu sheegan karo. Marka idhahana waan kugu dardaarayaa. Dee waana ku eegaynaa waddadii weynida Beledweyne waa ku sugaysaa adiyo wasiirkaba iyo waddooyin badan oo dalka intiisa badan in dee waddadaa la dhiso iyo waddooyin badan bay sugaya. Ballanqaabadii madaxweynuhu oo dhan ay halkan yaalaan. Wasaaradda horumarinta dalka oo dhan ka shaqaysa weeye. Kolba sidaa adiyo tiimkaaga ugu shaqaysaan ee wasiirkana uu kugu hogaamiyo, inaa khilaaf la-aan ku wada shaqaysaan baan kugu dardaarayaa. Shaqadu waa team work. Mar walba dabaca iyo iswadashadu xaggaaga ka timaado. Odayga de wasiirkaana waa la dardaaray.
Shaqaduna team work kama maarantay, waa inaad samayso platformkii ay ku socon lahayd waxaasoo dhami. Aad iyo aad baan deydi salaamaya. Ilaahay xilkana kugu asturo.